Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, shirkadda Mythri Movie Makers ayaa waxay soo dhigtay xalay. Waxaan u malaynaa abaale adiga halka saac habeennimo, adigu 12-ka meelahaas in ahayd u malaynaa xalay. Posterkan ay xalay wac soo siisa, saaxiibayaal, shirkadan, anagoo Pushpa ka yaabaneen posterada ay soo dhigaysa iyo hadalheynta iyo traininka uu qaadanay, anagoo la yaabaneen unbaas Sunny Deol nal kugu soo dhex qariyay filimka Gopichand Malineni uu director uu ka yahay. Saaxiibayaal, ninkan odagaa asoo sii socda hadda ma aha kaarto saxa, ma aha, micnaha kusii sugasho ayaa la dhahaa. Saaxiibayaal, waad ujeediin posterka waxaa ku qoran 19-ka Oktoobar markii la gaaro, adigu waa berri sidaan u malaynaa, maalinta beritaa Sabdiga hadduu Ilaahna gaarsiiyo, kaartada saxda oo dhammaystiran ayaa laga soo gudbinaa, saaxiibayaal. Tanaaba micnaha aba micnaha hadalheen aan inaba aan caadiyahayn dhalisaba. Sunny Deolkii aan naqaanay sagaashameeyadii stylekiisii iyo siijeedkii lagu yaqaano waaye, waxba iskama bedelin, saaxiibayaal. Marka koonfurta waxaa waaye hadalheen aan inaba aan caadihayn ayuu ka sameeyey bahalkan iyo Bollywoodka dhammaanba platformyada lasoo geliyey bahalkan posterkan, saaxiibayaal, dhammaanba waxay ka sameeyeen hadalhayn aan inaba aan caadiyahayn, waayo sawirkaanaaba stylish ah, saaxiibayaal. Maxaad u maleynaysay marka posterka siduu noqon doonaa marka filimkan oo director uu ka yahay Gopichand Malineni, aan naqaano filimkiisa ugu dambeeyey Veera Simha Reddy Balakrishna, siduu u kala kiciyo oo uga dhigay film mass aan inaba aan caadiyahayn uu ku xarakeeyey xataa waad aragtay siduu ka dhigay. Maxaad u maley kartay marka Sunny Deol oo nin Punjabi oo aan inaba aan caadiyahayn oo la yaqaano filmadii sagaashamiyadii markuu yaryaraa waxa uu sameynayay, Ghayal iyo Damini iyo wuxuu soo dhigaya waa aragteen, saaxiibayaal. Kulley maalinta beritaa bal kaartada laga soo bandhigo ayaan arkaynaa, saaxiibayaal, laakiin kaartadan ayaaba macnahaba afka igu daalinaaba ammaanta macnaha aan u hay ninkan odagaa macnaha kaartada laga soo bandhigay. Bal waan isla arki doonaa maalinta berita wuxuu la yimaada kaartada oo saxda filimka first lookgiisa. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, isla Suuriya 4 laad sax kahor asagana waxaa laga soo bandhigay kaartadan, saaxiibayaal, oo af Ruush ayaa ku qoran, luqada Ruushka ayaa ku qoran. Waa new poster, luqad Ruush ayaa loogu talagalay. Guufa waa ujeedin, Kahtuka miya, Kahtuba miya, magac saasa aa ku qoran, waa af Ruush, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay filimkan asagana Ruushi waa laga daawanaa filmaanta oo Yurub. Ruushi waxaa waaye Yurubta galbeed, Yurubta koonfureed waaye. Sidaa darteed marka inta badan filmada koonfurta ama bahalkii filmanta Hindiga waxaa laga daawadaa Yurubta galbeed, reer galbeedka umaa daawada. Laakiin filimkan iyo filmo yaroo oo filmo oo fara ku tirisa oo RRR uu kamid yahay, Pushpa 1 oo kamid yahay, KGF iyo oo keliya ayaa laga daawada dhankaas iyo Salaar iyo, saaxiibayaal, dhankaas iyo Ruushka. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay film kaloo koonfurta Hindiya ka socda oo asagana af Ruush lagu bahalkii lagu daawanayo ayuu kamid noqon doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay ee Suuriya 44 oo ninka odagaa Suuriyaha hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, wuxuu u dhacay 2025-ta May ayuu u dhacay. La confirm ma aha, laakiin waxaa confirm ah inuu 2025-ta oo u dhacay summerka hore waa, laakiin waxa waa adigu xilli 6da bilood oo hore waaye, laakiin May ayay u badnaanaysaa ayaa laleeyahay, maadaama bilahaas May inta u dhexeyso filmo waaweyn oo blockbuster keeni karo ay dhexda ugu jiraan. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay waxaa la qiyaasaa maadaama 2025-ka oo u dhacay filimkan, May ayaa loo badinaa ayaa laleeyahay, saaxiib yaal. 1-da May ama 8-da May, labadaas jadwal ayaa u qorshaysan filimkan in la daawado. Suuriyana filimkan waxaa waaye 5 bilood ilaa iyo 6 bilood gudahooda ayuu kusoo gabagabeeyey. Pooja Hegde atirisho koowaad ayay ka tahay, Karthik Subbaraj wuxuu ka yahay directorka filimka, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ciwaan kale ayaa soo baxay. Sidharth Malhotra iyo xaaskiisa Kiara Advani ayaa mar kale wada shaqeyn doona ayaa laleeyahay. Waxaan la soconaa film oo xog maalin dhowd aan ka hadlay ayaa jirna, saaxiibayaal, oo lagu soo daray gabadha leedahay Janhvi Kapoor. Filimkaas horey waxaa u sameyn rabtay gabadha leedahda Kiara Advani iyo waxaa loo qorsheeyey iyo Sidharth Malhotra, laakiin markii dambe, marka hore action ayuu ahaay, markii dambena Janhvi Kapoor ayaa lagu soo diray. Kiara Advani meesha waa laga saaray. Sidaa darteed marka filimkaas film jeceel ah oo romance comedy ah ayaa laga dhigay, saaxiibayaal. Laakiin filimkan Maddock Films ayaa soo saare ka waxay leedahay ilaa hadda director looma cadeynin, sheekadana lama qorin weli, laakiinse waxaa la xaqiijiyey oo keliya filimkan inay ku midoobayaan gabadha la yihahdo Kiara Advani iyo Sidharth Malhotra oo ah laba namaane oo goordhoweed isguursaday. Labadan waxaa lagu ammaanay filimkii Shershaah oo blockbuster ka noqda, laakiin dhanka OTT-ga laga daawaday, oo filimka fariinta militariga watay ayaa aada loogu ammaanay. 15 daqiiq ilaa 14 daqiiq oo jeceel ah ayay jilayeen labadooda, laakiin intaas yartaa xataa ammaan gaara ayaa lagu siiyey gabadha. Marka sidaa darteed waxaa la leeyahay.
Labadii Shershaah ku midoobeen ayaa mar kale filim jeceela oo toosa ku midoobi doono. Waa filim jeceel ah, laakiin khiyaano ayuu wataa ayaa lagu leeyahay. Filimka jeceel keliya ma aha, xagal khiyaanaha ayuu leeyahay ayaa hadda la isla dhex maraa. Maddock Filmsna goordhow ayay ku dhawaaqi doontaa filimkan xogtiisa oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Kartik Subbaraj ayaa mar kale wuxuu qiimeynaa, saaxiibayaal, inuu la shaqeeyo ninka odayga ahaay Rajinikanth. Filimkii Annaatthe ayuu director uu ka ahay ninkan odayga oo dhowr sano kahor la daawaday oo blockbusterka noqda oo weliba filim fariinta gangsterka xabaarsanaay. Vijay Sethupathi ayaa ku jira, saaxiibayaal, oo xataa Rajinikanth dhahayo mar wiilkayga ayaa taa laka ku hoos qaraabanaya la ultimana gacmaha ka xirxiri doona ultimada markuu gabagabeer oo dhammaan raba filimka. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Kartik Subbaraj ayaa mar kale fariinta gangsterka u qaadan doona, saaxiibyaal, ninka odayga ahay lagu magacaabayey Rajinikanth. Rajinikanth waxaan la soconnaa filimkii Jailer wuxuu ku matalay askari hore. Sidoo kale filimkan oo asagana Vettaiyan askari ayuu ku matalaa. Coolie ayaa dhexda ku jiro oo xamaali oo ku matalaya gangster ah. Marka waxaa laleeyahay Jailerna ayuu ku laaban doonaa. Marka waxaa laleeyahay after Jailer kadib ayuu wuxuu bilaabi doonaa filimkan inuu sheekadiisa oo qoro Kartik Subbaraj. Filim kale oo fariinta gangsterka xabaarsan ayuu Rajinikanth u samey doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ninka odaga ahaay lagu magacaabo Sivakarthikeyan ayaa aada loo amaana ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sheekada askariga biopicga uu ku matalayo askariga Amaran lagu magacaabo, sargaalka militariga dhanka xuduudaha ka dagaalamo, oo sheekadiisa uu soo qaata filim ahaan loo sameeyey. Amaran ayaa la dhahaa filimka. Sargaalka sheekada ay quseysan isla Amaran ayaa la dhahaa. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay sheekada filimka sida loo dhigay oo ninka odayga ahay oo uu dhigay directorka filimkan sameynayay iyo waxaa kasii daran ayaa laleeyahay Sivakarthikeyan qaabka filimka uu jilayo, maxaa yeelay wuxuu ku matalaa askari qoys ballaaran kasoo jeedo, jawigiisa uu degan yahay, nin degan oo ah oo aan rabsho badneyn, laakiin markii furunta la geliyo uu dab iyo holac oo ka dhigayo furunta ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa aad ayaa loo ammaanay. Marka kulley 20-ka Oktoobar, 18-ka Oktoobar, 2 maalin kadib ayaan arki doonaa filimkan. 2 maalin kadib maxaanu leeyahay, saaxiibayaal, 18-ka waa uu ka gudba filimkan. 21-ka Oktoobar ayaa lagu madalsan yahay in filimkan goosgooska filimka lasoo bandhigo. Marka hore waxay ahayd 18-ka Oktoobar, laakiinse 21-ka Oktoobar ayaa loo gudbiyey filimkan in goosgooska filimka Amaran lasoo gudbiyo, maadaama 31-da Oktoobar la daawanayo feestada Diwali, saaxiibayaal. Marka maanta ayaba bishaba 18 ay tahay, saaxiibayaal, sida hadda aan xogta aan ku helayno. Marka sidaa darteed waxay u dhacday ayaa laleeyahay 21-ka Oktoobar in goosgooska filimkan lasoo deeyo. Filimkana waxaa soo saara ke shirkadda Kamaal Xasan oo leeyahay Raja Kamaal Entertainment. Marka sidaa darteed filimkan marka aad ayaa loogu ammaana ayaa laleeyahay jaliinka aan inaba aan caadiga ahayn oo filimkan uu ku jilayo, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii Prabhas oo hogaamiyaha uu ka ahay, laakiin weli shaqadiisa aan la bilaabay, Sandeep Reddy Vanga oo director uu ka yahay, shirkadda T-Series ay maalgelinayso oo Spirit lagu magacaabo. Filimkaas waxaan xasuusanaa, saaxiibayaal, in la yidhi filimkan cop ayuu ku matalaa ama askari oo mayal adag. Sidaa darteed markaa maalmo dhexe haddana waxaana soo gaartay warar ah in filimkan laba door uu ku matalayo. Marka hadda, saaxiibyaal, waxaa jirta horta filimkan ninkan odaga inuu tababar badan oo mari doono, 3 bilood oo training oo askari ah ayuu mari doona ayuu leeyahay. Tababarka oo askarta ay qaataan booliiska ayuu qaadan doonaa ayaa laleeyahay. Kow, marka hore horta waxaa leeyahay miisaankiisa waa uu dhimaa, ugu yaraan 30 kiilo ayuu ka dhimaa ayaa layidhi. Sidoo kale jirkiisana waa uu dhisaa murqa ahaan iyo gym ahaan, adiga six pack ah laga rabaa ninkan odaga, maadaama askari khamarjiya oo aan nixin uu ku matalayo. Waxaa laleeyahay inuu six pack ama jirka oo iska dhiso waayo ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, wararkaadna aan helayno. Laakiin warkaasoo dhan waxaa ka muhiimsan warka saxda oo hadda training ah, saaxiibayaal, oo viral noqdo. Waxaa waaye in uu ku matalayo filimkan laba Prabhas oo isku eg, midna waa askari, midna door kale ayuu wataa. Doorka kale horta lama shaacin, laakiin kan askariga waa la shaaciyay. Door askari ayuu ku matalaa, sheeka ahaan waa udub dhaxaadka, waa askari. Marka waxaa laleeyahay dhowaanahan lama arkin laba Prabhas weli oo iska hor imaanaya lama arkin ayaa umaleyna. Filmaan badan ayaa jirta oo laba laba uu ku matalaya, sida Balli Bilaa aan dhehe iyo Baahubali. Marka labadoodana lama arkin laba Prabhas oo si toos iskaga hor imaanaya ama isdagaalaya ama meel wada fadhiyo ama action ficila suubinayo lama arkin. Laakiin labadaas filimba laba Baahubali ayay ahaan, midna qeyb ayaa looga sheekeynayay, midna si gooni ayaa looga sheekeynayay labada filimba. Marka waxaan xasuusanaa filimka Bilaa oo kale, mid ayaa dhimanaya, midka kale ayaa soo baxay, saas ayuu ahay, soo maha?
Laakiin labadooda si toosa ma laisku arkin. Baahubalina waxaa waaye mid ayaa dhimanayo, mid ayaa laga, midka kale ayaa soo baxay oo uu dhali doono, kan kalena waa laga sheekeynaa. Marka qaabkaas waa. Marka waxaa laleeyahay muddo kadib ayaa waxaa la arki doonaa laba Baahubali oo si toosa shaashadda u wadaagi doono oo si live weliba aan loo qarinaynin. Marka kolley arrintaas ayaa ka cusub filimkan, in laba Prabhas oo ku matalayo oo si live ah weliba filimka si direct ah u wada, micnaha u wada dagaalami doono. Weliba labadooda waxaa laleeyahay midka askariga ayaa role ahaan filimka xamaasadiisa ay ku socotaa ayaa laleeyahay. Kolley wixii kasoo kordha waan arkaynaa, saaxiib yaal, laakiin warbixintaas ayaa update ka ahaa filimka Spirit. Sanadka dambena kulley shaqadiisa waa la bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninka odagaha Sir Murali, saaxiib yaal, filimkiisa Fakiira waxaa shalay laga soo bandhigay hees kale kacsan ayaa laga soo bandhigay. Rudhiira Haara hees la dhahay ayaa laga soo bandhigay, saaxiib yaal. Si fiican ayayna soo dhaweyn ula kulantay. Shirkadda Hombale Films ayaa soo saare ka eh filimkan, waxaana director ka ah Doctor Surra, waxaana sheekada qoray oo sheekada si waasican u habiyey, saaxiib yaal, isku dubariday directorka caanka ah lagu magacaabo Prashanth Neel ayaa isku agaasi ayaa filimkan sheekadiisa qoray. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, maalinta la adigu 3 maalin kadib waxaa lasoo deynaa goosgooska filimka 21-ka bisha markii la gaaro. Adoo isbuucan wuxuu noqodaa filimada Diwaaliga la daawanayo, goosgoosyada filimaanta laga soo deynayo ayay ku wada jiraan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, isla filimka Kanguva xataa goosgooskiisa labaad in lasoo bandhiga ayaa laga yaabaa isbuucan oo beri noo bilaabanayo. Sidoo kale filimkan asagana Fakiiraha 21-ka markii la gaaro oo Octoobar, adigu Axadda meelaha, Axadda maahana, Isniinta waay, saaxiibayaal. Isniinta markii la gaaro 21-ka Oktoobar ay noqoto bisha, goosgooska filimka ayaa lasoo deynaa, saaxiibayaal. Marka kolley isbuucan wuxuu noqonaya beri bilaabanayo isbuucyada goosgooska filimada Diwaaliga la daawanayo, saaxiibayaal, hadday ahaa lahayen dhanka koonfurta ama waqooyiga hadday ahaa lahayen, saaxiibayaal. Marka filimka Sir Murali 21-ka Oktoobar ayaan sugaynaa goosgooska filimka. Xilliga markii lasoo daayo ayaan arki doonaa, saaxiibayaal, filimkan meesha ujeedo. Sidoo kale waxaa kaloo jira filimkan waxaa la daawanaa 31-da Oktoobar, Diwaali ayaa la daawanaa, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Asxaabay, adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.